Lafdu lxawaadisi mujmal, lafdu lxawaadis mujmal. Haddii la yidhaahu yidhi Ilaahay xawaadis waa ka fog yahay waxyaalaha makhluuqaadka ah, waa hadal duuduuban uu yidhi. Tafsiilay u baahantuu yidhi in la tafsiiliyo, mujmal waayo. Xawaadis Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka fog yahay markii la yidhaah tafsiilay u baahanta. Qad yuraadu bihi alacraab, waxaa dhici kartuu yidhi xawaadista in loola jeedo acraab, acraab waxyaalaha soo dariyey, acraab. Wanaqaa'isu xawaadista waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo nusqaan. Alacraada mar loola jeeda xawaadista, wanaqaa'is iyo nusqaanyaal. Wallaahu munazahun can dalik. Naqaa'is iyo acraadna Ilaahay waa ka nasahan yuu yidhi Ibnu Taymiya. Wallahu munazahun can inaqaa'isi walacraadi. Nafyiga tafsiiliga ama qur-aankaa sheegay? Haye, minhaaju sunnihii ha radiyaan marka sheekhoodii. Marka taas intaasaan uga baxay. Nafyi tafsiili lama isticmaali karo yaa yidhi. Salafu saalixna waa isticmaalahayaan, Ibnu Taymiya qaacidadan dejiyana wuu isticmaalay. Kala fiirso, Minhaaju Sunna ayuu ku qoray: lafdu alxawaadith mujmal, qad yuraadu bihi alacraad wannaqaa'is, wallahu munazahun can dalik. Ibnu Taymiya wuxuu le Ilahay wuxuu ka nasahan yahay acraad iyo naqaa'is. Wuxuu tafsiiliyey laysa kamithli shay, oo wuxuu ku tafsiiliyey Ilahay wuxuu ka nasahan yahay acraad iyo naqaa'is. Haye, kala fiirso, berri haddana ha qabtaan muxaadaro, Ibnu Taymiyahoodii bal ha radiyaan, ayagaan madaxa isku geliya, waa kaas, waa isu dira. Allo yaa yidhaa ka alla hawshaan adiga yidhaa bixiya. Nafyi tafsiili, nafyi tafsiili. Horta matnigiina waa ku qoran tahay salafu saalix, iyagiina waa isticmaaleen, sheekoodii Ibnu Taymiyana waa isticmaaleen. Wain cudtum cudna, wain cudtum cudna. Tacaala can ilxuduudi, sohdimuu Ilaahay ka sara maray. Waalghaayaati, haayaadu Ilaahay ka sara maray, dhammaadyaal. Walarkaani, tiirar Ilaahay uu ku taagan inuu ka sara maray. Walacdaayu Ilaahay ka sara maray. Waladawaadu Ilaahay ka sara maray. Waxay kala yidhaaheen aw kitaab kan waxay yidhaaheen waxaan wax la sheeg sheegi karo maaha. Waa waxaa laga rabaa kitaabkiia wax laga sheegay, suuqiga ha loo gado kitaabkiina argagax geliya un wax laga sheegay, waa la radi kitaabkii hebel ah. Intaasaa la rabaa. Waxaa la yidhi laa yajri, laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaanun, khalaqa alcarsha idhaaran liqudrati, laa makaana lidaatihi, qad kaana walaa makaana, qad kaana walaa makaana, wahuwa laana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Waxaa la yidhi meeshaas wahuwa laana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Wuxuu ku diidan yahay ninkaan yaa la yidhi uma istawaa cala alcarshi iyo araxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo oo daatadiisa uga sarreeyo oo uu ku diidan yahay, saasuu ku diidan yahay cibaaradan u adeegsaday. Warheedhe, aniga horta waxba ma diidi karo waxaan Ilaahay rasuulkiisu diidin sala allahu wasalama calayh, anugu horta ma diidi karo. Ilaahay inuusan carshiga daatadiisa uga sarrayn oo uusan makaan lahayn, laba xadiisoo Bukhaari iyo Muslim ku taalla ayaa laga soo qaatay Ilahay inuusan makaan lahayn oo carshiga daatadiisuna uga sarraynin. Fa in Allaha baynahu wa bayna alqiblati fiihi raddun calaa man zacama annahu istawaa cala alcarshi bidaatihi. Xadiiskii Bukhaari anuu kuma fasirin, Ibnu Xajar Alcasqalaani aa ku fasiray, safxadii lambarkii weli waa qoran yihi. Allahuma anta daahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Istadalla bihi bacdu asxaabina calaa nafyi lmakaani can illah. Bayhaqiyaa yidhi, anugu ma dhihin, alasmaa wa sifaat ku yidhi Ilaahay inuusan makaan lahayn, carshiga daatadiisa uusan uga saarayn. Muslim iyo Bukhaari aan usoo qaadanay annagu. Waxaa la yidhi cibaaradan wuxuu daliil uga dhigtay oo ka soo qaatay xadiis aan jirin, xadiis aan jirin oo Ibnu Xajar uu radiyey oo Fatxulbaari uu ku radiyey oo wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ah Xadiiskaas oo u soo deliishaday oo uu ka soo qaatay yaa la yidhi cibaarada. Ma malagaa u waxyooday? Ilaa kitaabka kuma qoraan uu xadiiskan ka soo qaatay meeshan. Yaa u sheegay? Ani ma yidhi xadiiskan ka soo qaatay. Xadiis oo cirib go'an oo Ibnu Xajar uu radinayo oo cibaaradan wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi ay tahay, waxaa layska camirtay inaan anigu xadiiskaas ka soo qaatay. Waa jeebkooda munkar ayagu ay alifteen wey. Yaa u sheegay? Kitaabkayga anigu kuma aanan sheegin xadiiska. Waxana xadiisa miyaan idhi anigu? Qaala rasuulullahi ma meesha ku taalla huwa alaana calaa maa kaana calayhi rasuulku yidhi. Midda kale Ibnu Xajar wuxuu diidan yahay ereygan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam calayhi, wuxuu diidan yahay oo la yidhaha qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi uu Nabi Maxamed yidhi. Lafdigan in Nabi Maxamed loo tiiriyo diidan yahay, wuxuu radinaya waa kaa. Laakiin ma diidana Ibnu Xajar inuusan Ilaahay makaan lahayn. Waa tii daayay fiihi raddun calaa man samca alcarshi aan ka soo naqlinay. Wuxuu diidan yahay hadalkan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam caleyh, annaguna uma aanan tiirin. Marka adigu sheeko baadil inta dhisataan baadilkiina hanugu radinin aad dhisateen. Ma waxaad aliftay mana yidhi xadiisaan ka soo qaat. Kala fiirso waxyaalaha cajiibka in lala qoslo lagu qoslo ah waxaa ka mid ah waxay dhaheen ninka kitaabka alifay bal kitaab dhan oo la qorayoo salafu saalix lagu difaacayo oo qur'aan uusan ku oolin. Ka dhegeysta cajalada, hal qur'aan kuma soo hadal qaadin dee ninka taas ka jawaabi maayo juqdhi ma hadalkooda dhan wax lasoo hadal qaada kitaabkiisa naga mashquulinayo taas no gamalino. Waxa alxamdulilah iyo dad badan bishaaraad badanna waa la yaabo dad badan inay ka soo hareen horta bisababi hada alkitaab insha Allah. Alxamdulilah. Waxaan kaloo u bishaaraynaa kitaabka internetka inuu ku jiro oo shanta qaaradood laga dhegeysanayo, shanta qaaradood adduunka qof walba afartii joogta inay dhegeysanayso, asoo la tarjumay af Soomaali lagu tarjumay. Beyjka uga jiran anaa soo gudbinayo insha Allah, markuu galo beyjka uga jiro anaa soo gudbinayo iyo icwaankiisa elektroniga meesha uga jiro, taasna ha ku bishaaraysta. Wuxuu yidhi ninkii laqad taxakakat alcaqaarib bilafaaci, haraan yara abeesa daandaansaday yidhi oo ku saasaaday hadda adinkaa isubkay kaceen. Alxamdulilah saas ku wada. Waxaa kaloo cajiiba kitaabkii markii la radiyo muxaadara laga qabtay khalqigii oo dhan intay nimankaan caqiidadooda necbeed mushabihada kulli gurigiiaan ka joogi waay. War kitaabka intaan nimankaa karkariyey, war hanaloo daabac, war hana la siiy, war hana la siiy, nimanka intaa karkariyo ka hadashiiyey. Marka waxaan leeyahay iisii wada radiga suuqaad u yeeshaan kitaabkii. Waxaan jeclaan lahaa bil inaad sii wadaan bil, sababtoo 300 oo nusqa hadda laga dalbaday inaan sii baahiyo kitaabka sii daabaco oo gobollada loo sii diraayo sadigan ay qabteen awgeed. Nimanka muxsiniinta ah oo internetka gelinaya kitaabka oo ku howlan shanta qaaradood in laga dhegeystana mar gaar ahaan muxsiniintaas u ducaynayna insha Allah, faatixada u marayna oo suurto geliyey. Sababta bil kasta qarash ku dhowaada $20 ay ku bixinayaan, $20 waa 400,000 ku dhowaada calaa shahri lagu dhiibo. Waa dad muxsiniin oo dibadda jira, qaarna dalka ay joogaan. Markii barnaamijkaas uu hirgalo ayadana duca qaaraan u marayna, maxaa yeele duca waxay baahinayaan been abuuradkii salafu saalix lagu been abuurtay way baahinayaan. Duca gaar amaal goyna u hayna, maxaa yeele waxaan ka bixi karno qarashkaas maaha annaga. Waa dad ka qiirooday salafu saalix sida lagu been abuuranayo. Taasna ku bishaaraysa shanta qaaradood inuu galay kitaabka. Walmicraaju kitaabkii naga mashquulin maa wax laga hadlo waxaas maana iga wad.
Waqtiga cuni. Laa taxwiihi, laa taxwiihi, ilaahay ma koobaan aljihaatu, jihooyin ilaahay ma koobaan, jihooyinkaasoo asittu ee lix ah, jihooyin lix ah ilaahay ma koobaan. Haye, kana maxay tahay? Nafyi oo tafsiiliya soo maa? Qaacidaan waxba ka jirin la iska dejana. Isbaat tafsiili ilaahay waa qabaa, laakiin nafyi tafsiili ilahay ma laysa kamithli shayun ha lagu joojiyo. Ilahay acdaa malayaan la dhihin, adawaad ilahay malayaan uma fiirso. Nafyigan xaggee laga soo qaatay? Waxaanoo dhan watacaala laa taxwiihi ljihaatu situ kasaa'ir almubtadacaat laysa kamithli shayun ay ka ambaqaadayaan salaf saalix. Hayb, laysa kamithli shay ay ka ambaqaadayaan. Waxaa kaloo cajiib le waxyaalahay sheega ka mid ahaa, ashaaciradu waxay yidhaaheen ahlu sunnada ka mid maaha, ashaacirada ahlu sunnada ka mid maaha. Haye, nin Jahmi la dhihi jiray galaan, ninkaasna waxau ka soo qaatay diinta yahuudow ka soo qaatay. Taas waxba ka jawaabi maayo, wax jawaaba taas ka bixi maayo, maxaa yeelay waa iska waa wax waaqicu beeninaayo, waaqica sida jirta ayaa beeninaya. Khalqiga ilaahay ashaacir afarta madhab waxaan soo naqlinay Taajudiin Subka oo safxadeeda qoran, arbacu lmadaahib kulligood inay ashaaciro ahayeen, ilaa dad yaroo wax magarata ahoo mujasimada iyo ictisaalka ku biiray maahan aan ku soo naqlinay. Haye, dad yar oo wax magarataa maahane kulli arbacatu madaahib inay ashaaciro ahayeen. Marka afartii madhab waxay ka dhigan tahay hadalkaas, afartii madhab Ahlu Sunna maaha, afartii madhab ma yahuuday galaan raggii raacsana. Waxaan ku dhawaaqi kara maan iska aamus iga. Waxaan diiday un dada laga yaabaa iimaankoodu daciif yahay waxaas inay ku kadsoomaan shubahaadkaas maana waan ka gaabsan lahay waxaas. Wax nin iimaan leh xataa ku dhawaaqi kara maa, nimanka waxay ku dhawaaqahayaan nin iimaan leh wuxuu ka hadli kara maaha, laakiin dadka iimaankoodu daciif yahay waxaasi halaas oo kale laga yaabaa inay maaragta ay xaq u maleeyaan, xaq inay u qaataan. Waxaa la leeyahay waxaa la soo qaatay waxyaalaha cajiib kale ka mid waxaa la soo qaatay, waxaa la yidhi shaaficiya waxaan helnay radinaysa ashaaciradii, shaaficiye wax ka sheegaysa radinaysa ayaan arkay ashaacirada. Haye, yaa ka mid ah shaaficiyadaas? Waxaa la soo daldalay kitaabkii Alintisaar uu iska lahay Yaxya Alcumraani saaxib albayaan, kitaabkiisii oo shaykhu shaaficiya fi lyaman ahaa aa la soo qaatay. Cibaara laga daldalay, laga daldalay, laga daldalay, laga daldalay. Shaaficiyada waxa ashaacirada masalatu lkalaam saasay ku yihiin, annagu ahlulxadiisa waa radinaynaa ashaacirada. Yaxya Alcimraani iyo dhahaya faqiihii shaaficiga ahaa aa la soo qaatay. Waxaa cajiib leh, cajiib waxaa leh in aysan nimanku ama dadkay ku khaldayn ama iyagan kala aqoon farqiga udhexeeya furuucda iyo usuusha. Furuucda iyo usuusha. Horta madhab shaafici, ninka shaafici markuu leeyahay madhabka shaaficiga u nisbo sheeganayo, shaafici waxa loogu nisbo sheeganayo waxaa weeye waa madhab jira oo xaq ah oo kitaabkii sunnada laga soo qaatay, waana fiqhi axkaam. Yaxya Alcimraani waa la ogyahay, waa nin shaaficiya, axkaamta uu ku socdo oo kitaabkii saaxibulbayaan uu ku qoray laa yakhruj can ashaaficiyati qiida anmula, fartaas xibinta shaaficiyada kuma khilaafayo, waa la ogyahay, waa nin shaaficiya wey. Hay, laakiin xagga caqiidada asaga naftiisa ashaacira ma yahay Yaxya Alcimraani. Waxaa taas mar hore ka hadlay, anuu hadda isku daali maayo, Ibnu Xajar Haytami sheekha manhaajka sharxay kitaabkiisan la yidhaha Alfataawi Alxadiidiya ayuu uga hadlay. Wuxuu leeyahay culimmada shaaficiyada waa la yaqaan ragga ashaacirada ka baxay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah Yaxya Alcimraani saaxib albayaan, saaxib albayaan iyo Dahabi sheekhan la yidhaha shaaficiyadu ka mid yahay, laakiin xagga caqiidada ashaacirada uu ka baxay. Yaxya Alcimraanina waa sidaas. Rag marka caqiidatu ahlisunna waljamaaca ka baxay oo caqiidooyin kale qaatay laakiin madhabkii shaafici ka ah waxaa lagaga dhigaa ashaaciray wax ka sheegeen. Ashaacira ma ka tirsan yihin ahlusunna waljamaca? Ma ka tirsan yihin raggaas? Shaaficiye waa yihiin, laakiin kama tirsana, kama tirsana Ahlusunna Waljamaaca. Sheekha minhaajka sharxay Ibnu Xajar Haytami Alfataawi Alfiqiya ayuu ku leeyahay masalatuljiha markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay walaa naclamu, annagu ma ogsoonin. Cibaaradiisii waxaan ku hayay safxada Kitaabkan aan ku hayay cibaaradii Ibn Xajar Haytami uu ka qoray Ixyalbayaan. Walaa naclamu axadan, annagu ma ogin uu yidhi axad oo min fuqahaa'i shaaficiya, culimmada shaaficiyada ragga loo yaqaan hal axad ma ogin oo ubtiliya lagu imtixaanay bi hada alictiqaad. Ictiqaadkee? Korow Ilaahay joogaa, jihadan kore carshigu Ilaahay joogaa. Qof shaaficiyada ka mid oo caqiidadaas wata ma ogin uu yidhi bi hada alictiqaad alfaasid alqabiix. U fiirso, Haytami waa raxmat ullahi caleyh, qof lagu imtixaano shaaficiyada ka mid a annagu ma ogin, alladii rubamaa addaa ila alkufri. Uma fiirso, oy dhici karto caqiidada noocaas oo Ilaahay in jiha lagu sheego o la yidhaha meel koruu joogaa, gaalnimo inay gaarsiiso ay dhici kartuu yidhi Haytami. Ilaa maa nuqila can ilcimraaniyi saaxib albayaan, Sheekh Cimraani oo saaxibalbayaan waxa laga soo guuriyey maan shaaficiye nin ah oo dariiqadii Ahlusunna Waljamaaca khilaafay ictiqaadkaas Ilaahay koruu jiraa yidhi waxaan ka ognahay ayuu yidhi saaxibalbayaan. Ninka sidaas taariikhda looga hayo oo ka mid ahay ragga qirsan Ilaahay inuu daatadiisu kor joogto, waxaa lagaga dhigaa in caqiidadiis toosan tahay oo radiyey ashaaciradii, asaa cibaaradiisa la daldali. Mar horey ka hadleen culamada laga gaashaantay sheekhaas, waa laga gaashaantay xagga caqiidada, fiqigiisu wuu fiican yahay shaaficiya, laakiin mar horaa laga gaashaantay, 500 oo sano ka horaa laga qoray cibaaradaas. Anu maanan qorin, anu maanan qorin. Fataawi alxadiisiya markii aan akhrisanaynay kutubta furuucda shaaficiyada, Abu Shujaac iyo Safiinada iyo markaan akhrisanaynay, ay culimmadu noo sheegi jireen saaxiibulbayaan inuu ragga jihada qabaya. Hase hadda muxaadara lala soo fariisana, hadda lasoo looga dhiga ummadda waa cusub. Fiirso, weliba isaga Yaxya Alcumraaniga iyo wiilkiisa oo Daahir la yidhaha xagga caqiidada way isku khilaafeen, xagga caqiidada way isku khilaafeen. Sheeko dheer ay leedahay arrintaas, sheeko dheer ay leedahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay shaykhu shaaficiyati fi lyaman ashaaciradii radinaya, dhegeysta. Ninkii marka shaafici wuxuu leeyahay war culamada adigaaba ku radiday, shaaficiyada adigaaba ku radiday. Wareedha waxbaha ka nixina, shaaficiyadu waa mid Ibnu Xajar Haytami oo gadaal isaga riixay culimadii oo dhan ee waa ragga jihada qaba, waa nin asaga ku waafaqsan caqiidadiisi. U fiirso, Ibnu Khuzayma iyo Cimraani saaxib albayaan iyo Dahabi intaas hadday idiin soo qaataan ha ka yeelinin xagga caqiida ahaan, kulli shaaficiye wa, laakiin way ka baxeen. Waa ragga qaba jihada iyo Ilaahay kor uu jiraa iyo arrimahaas galay, arrimahaas galay, arrimahaas ku leexday. Waa rag tirsan shaaficiyada, ma afara mise shan, waa lasoo koobaa, culimadu way soo koobaan. Rag marka xoogaa intaas duflaaliskaas ku dhacay ayaa leedahay shaaficiya radis ashaaciradii shaafici wax cusuba looga dhigay, taariikh cusuba hadda la keenay looga dhigay. Intaan furuucu shaaficiya kutubta sigaarta yar akhrisanayna, Abu Shujaaci Safinada akhrisanay, ayaa cibaarooyinkaas culimadu noo sheegi jireen. Afartaas sheekh, Yaxya Alcimraani saaxib albayaan iyo Daarami, Ibnu Khusayme iyo Dahabi, afar sheekh oo wada shaaficiya. Waa ragga lagu ibtileeyey arrintan jihada ragga lagu ibtileeyey. Markaasaa dadkii dalabatay cilmiga cibaaraadkoodii lagu dul akrinayo looga dhigaa shaaficiye fiicano, caqiidada toosanta ashaaciradii radinaysa looga dhiga cibaaradaas. Meeshaas waxay ka qabteen meesha laleeyahay, meesha aan idhi fa axbabtu an adkura caqiidata ahlisunna waljamaca min alashaacira walmaturidiya. Markaasa waxaa la dabagalay haddana culamo waa hore iska geeriyootay, Fakhrudiin Raazi, mufasirkii weynaa, damigiisa iyo caydiisii iyo bad iyo kuwaas qiyaamo markay Ilaahay ay iska hortagaan nimankan iyo Fakhrudiin Raazi, Ilaah u kala garqaadi doona. Culamo hore dhiga, anuu ma ihi maxkamaddii u garqaadi. Rabbi raggaas amwaadda hor dhintay ya oo ahlulkhayrka ahaa oo dadkii kitaabka Ilaahay ummadda u gudbiyey ah, wax ka sheegooda Ilahay hortooda la istaagaya, uma gelayo shu'uuntaas. Iyo ashaaciro oo laleeyahay yahuuday ku xiran yihiin iyo waa waxyaalo waaweyn oo taas markii xagga la tago, qiyaamaha markii la tago, halkaasa ku dhahan yahuudi. Afarta almadaahib alarbaca kulli waa ashaaciro. Intaas jamaahiirtaas oo dhan la gaalaysiiyo waxay leedahay sakiirka yaraa fahmi kara, ma gelaan ushan.
Laa taxwiihi, laa taxwiihi. War waxaas inaan ka aamusaaba iranayo, waxa uu soo kacay markaan ka aamusi jiray. Waxaa is leeyahay baadil hadda lagama aamusi karo, mogta waa khalad ummadii la jaawarida wax lagu qaldaa. Laa taxwiihi, ilaahay ma koobaan hal jihaatu jihooyin, jihooyinkaasi waa situ ee lix ah, lix jiho ilaahay ma kooban. Lixda jiho ilahay ma koobaan waxaa weeye, lixda jiho waa kor, hoos, horay, gadaal, midiga, bidix. Intaasba ilahay ma kooban, intaas ilahay ma kooban. Waxaad marka waxaa lagu leeyahay caqiidadii waxaan haysanaa annagu salafu saalix. Haye, xaggee marka salafu saalix haddaad haysato, xaggee maxaad ka qabtaa Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisa? Waxaan qabaa jihada kore inuu Ilaahay jiro, kor Ilaahay uu joogo, carshiga korkiisa. Xagee ka haysataa marka salafu saalix? Waa kan dhahaya lixda jiha ilahay marka waxay kuleeyihiin ashaaciradii Ilahay waxay ka dhigeenba waxaan jirin. Waxay dhaheen Ilahay hore nagama xigo, gadaal nagama xigo, kor nagama xigo, hoos nagama xigo, midiga bidix nagama xigo. War macadamaad Ilaahay ka dhigteen? Waraadha caqligaagu intuu gaari karo waa intaad aragtay ashyaadan makhluuqaadkaa waxaad fahmi karto. Yaa ku yidhi caqligaaga iyo cilmigaagaad Ilaahay kusoo koobi kartaa? Walaa yuxiiduuna bihi cilman, Ilahay ma yiri. Bini aadamku Ilahay cilmi kuma koobaan. Adna maxaad rabtaa gunta ugu hooseyda inaad Ilahay ka ogaato? War Ilaahay ha laga baqo subxaanahu watacaala oo arrimahaas la iska daayo. War nimankan gaar ahaan waxaan u sheegaynaa caqiidada mushabihada haysta. War jooga, war waxaanay caqiidadiina uma roona, war iimaankiina uma roona, war aakhiradiina uma roona. War Ilaahay ka baqa oo waxaan ka hara. Yaa yidhi kitaabka Ilaahay ma ku qoran tahay Ilahay daatadiisa carshiga ka korayso? Bidaati ma ku qoran tahay? Istawaa cala alcarshi toddoba meelood ayay qur-aanka uga jirtaa. Istawaa cala alcarshi toddoba aaya, toddoba meelood ayay qur-aanka dhan uga soo aroortay. Istawaa iyo carshiga isku xiga, toddobada meelood Ilaahay ma raacsiiye bidaati? Ya bidaati Ilahay ma raacsiiye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu soo hadal qaaday iyo saxaabadii kulligood carshi iyo istiwo bay soo hadal qaadeen. Bidaati ma ku dareen? Zaynaba markay dhahaysay oo ummahaatulmu'miniin ka mid a, zawajakunna ahaaliikunna, waxaa idin nikaaxiye o idin guuriyey ahaladiinni, wazawajanii Allahu min fawqi sabci samaawaat, Ilahay aniga waa i guuriyey toddobada samo ka kor iga guuriyey. Markay tiri bidaatii ma ku dar? Wax Ilaahay daatadiisa fawqiyada istiwaha qof inkirsan oo islaam ma jirto. Culuwiga sarraynta Ilaahay carshiga inuu ka sarreeyo oo uu uga sarreeyo awoodda iyo milkiga saldana uu uga sarreeyo daata aysan ahayn, qof inkirsan ma jirto oo islaam. Laakiin daatadiisa carshiga joogta kitaabka Ilahayna ma sheegin, sunnada nabigeenuna ma sheegin sala Allahu wasalam caleyh. Kala fiirso, waxaa laga soo gudbay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aanka waxaan kugu soo dejinay dadka inaad u caddayso wixii loo soo dejiyey. Nabigeena qur-aanka caddeeyey sala Allahu wasalam caleyh oo bayaaniyey. Inta uu bayaaniyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu fasiray, istawaa bidaati ma ku fasiray? Laa fi xadiis saxiix walaa fi xadiis saqiima lama hayo uu bidaatii nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Haye, u gudub haddana fahmu saxaaba, saxaabada fahamkoodii oo qur-aanka ay fahmeen, fahmu saxaaba u gudub. Ma jiraa nin saxaabiya oo bidaatihi yiri? Lama hayo. Taabiciin u gudub haddana, dadkii cilmiga ka qaatay saxaabada, ma jiraan wax bidaatii ku daray? Ma jiraan. Marka wax kitaabkii sunnihii iyo fahmu saxaaba iyo fahmu taabiciin laga waayey, caqiidada maxay tahay marka 200 sano kabacdi dhalatay oo rag lasoo qaadqaatay oo bidaati hebel sheegay, hebelaa meel ka sheegay bidaati?
200 sano kabacdi bidaatiida timid xayd. Waxaa la sheegay ninaa kitaabulcarshi bidaatihi ku sheegay, Ibn Abi Shayba. Kaas waa ka hadalnay maalin dhaweedaan ka hadalnay, igu laaba mayno. In laga wadaa shahatay inuu yahay ninkii keenay miisaan ictidaalka qoray. Waxaa la yidhi Musani ma ahayd, saas ma ahayd, Musani u ahaa, Musani baa bidaati haddana sheegay. Ninba maraa lala soo baxa ilaa rabbi. Saxaabadii waa laga waayey moogta, taabiciinna waa laga waayey. Qarnigii 200 al madaxa lala galay, marka hal xagxagto la yidhi war nin hebel noo raadi. Musani ardaygii Imaamu Shaafici Musani soomaa ninkii maalin dhawd aan sheegayn sheekadiisa oo sheekiisii uu yidhi ha dhex gelin Fircoon meeshuu ku halaagsanaad mariye, intuu su'aal war sifaadka Ilahay wax iiga sheeg, Ilahay inuu qow waayo meeshuu jire war joog. Ninkii saas uga tawaqufi jira waxaa la keenay risaalo oo Musani uu ku qiranayo bidaatihi Ilaahay fowqa samaya uu ku jooga. Haye, aawe risaaladaas? Risaaladaas waxay ku qoran tahay iyadoo dhammaystiran ijtimaacu aljuyuush alislaamiya cala aljahmiyati cala almucadilati waljahmiya, kitaabka la yidhaha Ibnu Qayim uu leeyahay. Bidaatihi kuma qora, been waayo, waa lagu kaba war nimanku been badana. Inaa lilahi weligeed. Mar waxaa la soo qaada kitaab alcarshi oo iska wadaaco xaalkiisa ilaahay ogya, waa laga gudbay, waa la xogxogtay. War Musani aan keen, war kuma qora Musani. Ijtimaac aljuyuush alislaamiya soo guurinaya risaalada Musani oo dhan markaa bidaati laga keen. Laa taxwiihi aljihaat sit. Ilaahay lixda jiho Ilaahay ma koobaan. Ka saa'ir almubtadacaat, waxyaalaha la bilowday makhluuqaadka dhammaantood sida lixda jiha ay u koobaan. Makhluuq kastaa lix jiha koobta, laakiin Ilaahay maya. Maa min makhluuqin ilaa wa tuxiiduhu aljihaat sit. Makhluuq kasta lix jiho waa leeyahay. Soo saas ma annaga hadda lix jiho sooma lihi? Masjidkani lix jihu leey, geedku lix jihu leey, xooluhu lix jiho, wax walba saas kuwas lix jihay leeyihi. Laakiin khaaliqa maya, Allaha khaaliqa ah lix jiho maya. Waxaa lagu leeyahay waa lasii durdurka ahoo ayaanta waa lasii durdurka aho, dadki waa la galay moogta caqiidadii baan war lasaga daba tegi. Makaan horta waa laga baxay, waa la inkiray, alxamdulilah. Makaan ma qabno, jihana ma qabno ayadana. Taawiilna taawiil ma akrisanaha taawiil kitaabkii andhood marka waxaan ka sheegsheegaynaa dhahayeen waa ku qiraan taawiil. Waxaan diidana waa midka faasidka, annagu ba annaga faasid rabno, yaa faasid wax badanaa laga soo tanaasulay horta, aagag badanaa laga baxay. Jiha ma qabno waa kow, makaan ma qabno waa laba, taawiil waa qirnay waa saddex. Taawiil oo waaya diidade may midka faasidka anagu diidana taawiilka faasidka. Annagu hadda ma rabno faasid, ma rabno faasid rabno. Laa taxwiihi Ilaahay ma koobaan aljihaatu jihooyin. Midda kale waxaa lagu leeyahay Allah waxaa la yidhi waa ismu daat. Aye, oo meeshii ismu daat Allah lagu arko Ilahay daatadiisa miyaa ku joogto? Xadiidka kitaabka arbaciinka maxaa ku qoran? Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay xifdi, tajidhu tujaahaka, hortaadaad Ilaahay ka heli. Allahu maxaa lasoo sheegay? Ismu daat. Tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka heli. Ilaahay Allah ismu daadaa lasoo sheegay, Ilahay daatadiisa hortaada miya? Kula fiirso arbaciinkii yaraay way ku qoran oo meesha Allah lagu sheegay daatadiisa joogta miya? Bal waxa Ilaahay si nimanka maskaxdooda loo jahwareeriyey, maskaxdooda loo jahwareeriyey. Reer Ilaahay un ka cabsado, bal aakhiradiina inta u yaabtaan waxaad ka soo laabta.
Waxaad ka soo laabta, adinka idin ronta, adinka ayay dan idinta. Kolley haddii sidaan aad ku dhimataan oo aadnaan sidaan soo laaban oo baatil difaacaad ku jirtaan, ya annaga aakhiradeenna waxba u dhibi mayso. Qof walba camalkiisuu leeyahy, qof walba camalkiisuu leeyahy, laakiin adinka un bay dhib idinkeedi, adinka uun ay dhib idinkeedi. Waxaa la leeyahay kutubaa wax laga sheegay, kutub kitaab oo caqiidadii salafu saalix iska waafaqsano oo tanazaha can ilandaadiya la radaa badaa'il fawaa'idan bal ku dira haddana bal inay radiyaan haddana waa iyagii kutubtay qoreen. Badaa'il fawaa'id kitaab la yidhaah laba taabkooda kamid ah muqadasaat laba taabka la yidhaah. Ibnu Qayim aa iskale, Ibnu Qayim aa iskale. Juska afaraad nin walbo maktabadda kugu horeyda ka raadi, makaatibta waa buuxaa. Badaa'il fawaa'id la yidhaha, Ibnu Qayim aa iskale. Juska afaraad lambarka 39aad ilaa 34 oo intaas weya caqiidada. Juska afaraad lambarka 39 ilaa 34 intaas waxaa ku qoran. Wuxuu yidhi: sanafa alqaadi kitaaban fi fadiilati nabiyi sala allahu wasalam caleyh. Kitaab waxaa la sanifay fadaa'ilka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sheekaynayo. Haye, wadakara fiihi wuxuuna ku sheegay qaaligaas kitaabka iqcaadahu nabiga in lagu fariisinayo cala alcarshi. Ilahay carshiga daatadiisii joogtaa soo ma ahayn? Waxaa la keenay haddana Nabi Maxamedna waa lagu soo fariisinaya. Goorma waa meel yar oo ka banaan waxay meelay ka baneeyeen, boos yaray u baneeyeen ma waa lagu soo fariisinaya. Fadaa'ilka nabigay kamid tahay dheheen sala allahu wasalam caleyh. Wadaade sow markii nabiga la amaan ma dhihi jirin nabiga yaan guluwi lagu samayn, ammaantiisa yaan lagu xadgudbin, soo ma dhihi jirin? Xaytan waxaan aad keenteen nabiga carshiga meel looga banayna. Inna lillahi. War xadkaas annagu nabigeena ma aanan gaarsiin sala allahu wasalam caleyh, adiga idintaa xadkaas. Haye, wadakara fiihi iqcaadahu cala alcarshi. Qaala alqaadi wuxuu yidhi, waa sii adkayna fiiriya, salaf oo dhan inay isku waafaqsan yihin sheegay hadalkan. Qaala alqaadi wuxuu yidhi: wa huwa qawlu Abi Daawuuda. Abi Daawuuda saas qaba, Abi Daawuud saasuu qabaa, carshiga in meel looga banaynayo nabiga lagu fariisanayo sala allahu alay wasalam caleyh. Abi Daawuud saasuu qabaa. Wa Axmed bni Sarmin, Axmed bnu Sarmina saasuu qabaa. Wa Isxaaq ibna Raahaweye, Isxaaq ibnu Raahaweye oo Ibnu Kasiirka aan ka soo guuri jirno bilaa takyiif walaa tashbiih dhihi jiray, carshiguu qabaa la yidhi Nabi Maxamed inuu kuwa fariisanayo Ilahay subxaanahu watacaala ugu soo fariisanayo halkaas. Wa Ibraahim Alxarbi saasuu qabaa asnaa la yidhi. Wa Cabdullaahi ibnu Limaami Axmed, Imaam Axmed wiilkii uu dhalay Cabdullaahi saasuu qabi jiray asna, kaasay isku qoranta. Haye, wa Bishrulxaafi suufigii weynaay ahlulkhayrkii waa kusoo dareen, ahlullaahigi la iska gorobsanayo waa lagu jira asna. Bishrulxaafi, Bishrulxaafi asna waa qabaa. Haye, qultu uu yidhi marka Ibnu Qayim, anaa hadlaayu yidhi marka intaas culumuu kasoo guriyey moogta. Qultu anaa waxaa qabaa yidhi isna waa sii adkaydaa moogta. Wa huwa qawlu Ibni Jariir Tabari, Ibnu Jariir Tabari saasoo asna qabaa buu yidhi, anaa ku daro yidhi taas mufasir hawey. Wa imaamu haaulaa'i yidhi kullihim, culimmadan oo dhan waxaa imaam oo yidhi oo muqtadiyan ay dhahdeen ugu xirteen caqiidada oo carshiga nabiga lagu fariisinayo. Mujaahid waa taabicigii ardaygii Cabdullahi bin Cabaas cilmiga ka xambaaray, haddana lagu nabay haddana. Ilaahu rabbi qiyaamaha idinka idinka rabaan culimadaas ugu nabateen inaad ka jawaabtiin. Mujaahidaa saas qaba, haddana waa laga daray. Wa huwa qawlu Daari Qudniy, sunankii Daari Qudni sheekh ilahay Daari Qudnina saasuu nala qabaa carshigii lagu fariisinayo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa min shicrihi fiihi, Daara Qudnina weliba waa ku gabyo yidhi, soo sidaas u akidayo gabayooba ka tiriyaba. Haye, hawya.
Walaa tunkiruu annahu qaacidu walaa tunkiruu annahu yuqcidu u dhihi jiru Daaraqudni. Warmaad ka joogtaan ee isku kay taataabanine isku ronte. Daaraqudni saas uu ka fii jir. Walaa tunkiruu ha inkirinina annahu qaacidu, inuu Ilaahay carshiga ku fadhiya ha inkirinina. Walaa tunkiruu ha inkirinina annahu yuqcidu, Nabi Maxamedna inuu kusoo fariisinayo ha inkirinina. Daaraqudni saasuu dhihi jir. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa ma callam, allahuma inaa nastakfiruka wanastahdiik. War waxaan inaanan warkooda sheegin aan noo naga daayo nimanka, war nimadu naga daayo, waxaan naga daayo nimanka. Lowla aanan islahayn dad uun ducafaa uliimaana aan hadalkooda ku ajar maayo, wallahi inaanan kelimatan aanan xusen oo kelimaadkooda ka mid a amaam Allah yaan uga dhaarana, wallahi inaanan kelima aanan xusen oo kelimaadkooda ka mid a. Salaadayda iska dukan lahaa shantii salaadood, duruusta iyo casharadoodan ummadda u faa'iideyn lahay, wallahi kelima min aqwaalihim inaanan xusen. Ee waxaan isleeyahay un ummadda ilaa waxaas waxaa kalifay markii kitaab risaalo yar laga qoray ummaddii in wax looga faa'iideyo been abuuradka laga joojiyo, ay risaaladii dhan muxaadaran ka qabayna. Haye, waxaan maa radisiin Nabi Maxamed carshiga lagu fariisaa oo laleeyahay Ibnu Jariir Dabariyaa qaba, Daara Qudniyaa qaba, Mujaahidaa qaba, Ibn Abdulxab. Munkar maaha miya iyadu? Haddaad aaminsan tihiinna mushabbiha tihiin, haddaadnaan aaminsanayna munkar in laga aamusaahi waa xaaraan. Maxaad uga aamusteen? Waxay ku dhihi doonaan ma aaminsanin Ibnu Qayim wuxuu qoray. Had soo munkar maaha in la radiyo, in la radiyo soo munkar maaha oo muxaadara laga jeediyey. Tanazaha can il andaadi, nimanka radinaya andaadu ilahay ka falaa tajcaluu lillahi andaadan, soo ilahay ma dhihi. Ee waxaana ka aamusay ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi. Maktabadda uu sokayda nin walba waa ka raadiyey kitaabkaas, waa milyaan, way Muqdisho waa buuxaa. Badaa'ic alfawaa'id juska afraad waa laba jus oo juskiiba laba isugu jiro, laba jus midkiiba laba iskugu jiro waay kitaabkaas. Haddaan ka soo qoray saaka cibaarada, hadda aan ka soo qoray cibaarada saakaan qorahay, waa qoyihii qadiisii. Adeero munkar kutubtiina idinkugu filan haddaad caradinaysaan ee kutubta islaamka iska daaya idin yira iyadaa kuwaasiisa waktiga lumi yaahu rabbi arrimayo. Wallahi inaanan kelima xuseen oo min aqwaali amaam Allahi ka dhaaran. Ee dadka masaakiinta ducafada waxaa isleeyahay ama xoogaa qiiqu ku furma abaadiishooda ka mid a. Ee aniga waxaa isleeyahay amaad meesha ku dambaawdaa oo saxaa'iftaada malaa'igta kugu qortaa oo malaa'igta beri ku tiri Abubakar waxan muxuu sheegay, Ilahay hortiisa lagugu dacweeyey. Anaga nafteeda u cabsanayo, Ilaahay hortiisa baa malaa'igta kugu dacweysaa sheegidda hadalladan bis oo saxibada acmaasha lagu qoraa. Laakiin Ilaahay malaa'igtiisa waxaan markhaati gelina inaanan anigu waxaan aaminsanayn. Malaa'igta haddaba acmaasheeda qortay markhaati ka ahaada, anigu ma aaminsanay hadalladan aan sheegayo, waan soo naqlinayo, waxaan u soo naqlinaa ummadda inaan uga digo bis. Allahuma inii ushhiduka wa ushhidu malaa'ikata wa jamiica khalqik annii laa actaqidu hada alictiqaad alfasid wa ana barii'un min dalik. Haddaba malaa'igtii hayga qorinina inaan aaminsanahay waxaas aniga oo Ilahay hortiisa igu dacweynina. Ilahay waa markhaati gelin, malaa'igtana markhaati gelina. Qoraalka aan soo qoray oo risaaladeeda aan ku qoray hadalladaasna in aanan aaminsanayn Ilaahay waadna waa markhaati adiga, malaa'igtana suxuftayda qoraysa xaashiyada qiyaamaha, kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqi, marka Ilahay leey ya waa u markhaati gelina inaan malaa'igtaas aanan beri ka ahay arrintan oon ummadda inaan ugu digo bis u sheegayo anigu. Malaa'igta Ilaahay markhaati ka noqda, markhaati ka noqda, ha igu qorinina arrimahaas. Wa ana bari'un min dalik. Markhaati ka noqda malaa'igta Ilaahay, ha igu qorinina, ha igu qorinina, markhaati ka noqda.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله
والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله وسلم عليه وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، وصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق، والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار، والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق. وقد علم الله تعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة وعدد من يدخل النار جملة واحدة، ولا يزاد في ذلك العدد ولا ينقص منه. والمعراج korsiintii nabigeena la korsiiyey sala allahu wasalam calayhi, samaawaadkii wax ka sii sarreeyaba la korsiiyey, xaqun micraajkaasi mid xaqa wey in nabigeena la korsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Weli sheekha wuxuu wadaa alimaam Abu Jacfar Addaxaawi caqiidadii salafu saalix ay qabeen ayuu noo tilmaamay. Wanaquulu waxaan leenahay innagu almicraaju micraajku xaqun, micraajka korsiinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam la korsiiyey samaawaadka iyo wax ka sii fogba waa xaq ayaanu leenahay. Sababtoo ah waxaa ku soo arooray axaadiis aad u fara badan ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Micraajka korsiinta waxaa jira al-Israa waalmicraaj. Isra markii la yidhaaho dheelmin wuxuu ka soo bilaabmaa Masjidulxaraam waa Maka, wuxuuna ku dhammaadaa Almasjid Alaqsa. Intaas waxaa la yidhaha Israa, dheelmina la yidhaha, min Maka ilaa Almasjid Alaqsa, intaas waxaa la yidhaahaa alisraa. Micraajkana wuxuu ka bilaabmaa min Almasjid Alaqsa ilaa maa shaa Allah, wuxuu ka bilaabmaa Masjid Alaqsa ilaa intuu Ilaahay doono. Ilaaha og meeshuu ku dhammaado kaas. Akhbaarta ma xadayn, lama xadayn karo, Ilaaha og meeshuu ku dhammaanayo. Meesha nabigeena la geeyey ilaa la korsiiyey Ilaaha xaqiiqadeeda og subxaanahu wa tacaala. Marka israha in nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo Masjidulxaraam laga dheelmiyey ilaa Qudus la geeyey, Qur-aanku uu ku dhawaaqay: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Qofkii beeniye gaaluu noqona, sababtoo ah aayad Qur'aan ayuu beeniyey qofkii israha dheelminta nabiga beeniyey sala allahu wasalam calayh, ilaa Qur-aankii ku qoranta. Micraajka korsiinta Qur-aanku ma soo hadal qaadin, ma sheegin, laakiin micraajka waxaa sheegay axaadiista Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, waa xaq isaguna sugan. Axaadiistaa sheegtay, dee axaadiistu waxay sheegtana waxa uu la mid yahay wax Qur-aanku uu sheegay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hawadiisa kama dhawaaqo ee wax Ilaahay u sheegayuu sheegaa, wax Rabbi uu sheegay ayuu sheegaa. Waqad xaqiiqa usriya binnabiy, nabigaa la dheelmiyey sala allahu wasalam calayhi, wa curija bishaksihi, nabiga shaksiyadiisana waa la korsiiyey sala allahu wasalam calayhi. Filyaqadati soo jeed dhexdiis ayaa nabiga lagu korsiiyey, ila samaa, samada xaggeedaa la korsiiyey. Uma markaa kabacdi ilaa xaysu meel ayaa la korsiiyey shaa Allahu Ilaahay uu doono oo min alculaa darajooyinka sarsareeya ah, meelo Ilaahay uu og yahay oo uu doono. Cilmigeeda annagu ma gaarin, mana naqaane, meel Ilaahay ka warqabo aa nabigana la geeyey sala allahu wasalam caleyh. Waxyaalaha salafu saalix ay qabaan, ahlu sunnada ay qabaan, waxaa ka mid ah caqiidooyinkooda micraajku inuu xaq yahay, in nabigeena la dheelmiyey sala allahu wasalam calayhi. Weliba nabiga marka la dheelminaayo waa bishaksihi, nabiga shaksiyadiisa la dheelmiyey.
Shakhsiyaddiisaa la korsiiyey. Waxaa la khilaafi mubtadicada qaar oo yidhaaheen kaana alisraa biruux, ruuxda nabigaa la dheelmiyey sala allahu wasalam calayh, ee shakhsiyaddiisa lama dheelmin, saasay leeyihiin mubtadicada qayb ka mida. Laakiin waxa weeye sida hadda caqiidadan salafu saalix ay ku dhawaaqday, wa curija bishaksi, shakhsiyaddiisay ahayd nabiga waxa la dheelmiyey sala allahu wasalam calayh. Waxa samaawaadka iyo wax ka sii sarreeya la korsiiyana nabiga shakhsiyaddiisay ahayd. Fil yaqadati, soo jeedka dhexdiisaana lagu dheelmiyey oo wuxuu uga ixtiraaji waa khilaafan liman zacama annahu kaana fi lmanaam. Waxaan khilaafaynaa qolada tiri hurdaa nabiga lagu dheelmiyey sala allahu wasalam calayh. Ma ahayn hurdo, wuu soo jeeday nabigu, soo jeeday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sababtaa waxaa la ogsoon yahay gaaladu inay beeniyeen israha iyo micraajka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo markii nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay waxaan tegey ilaa Masjidul Aqsa, waan ka sii tegey oo toddobada samo iyo ka koraan sii aaday. Markii sidaas uu yidhi, gaaladii waxay dhaheen waxaan wax caqliga bini aadamka geli karaa ma aha, wayna beeniyeen. Haddii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisu ay noqon lahayd hurdo iyo manaam, gaaladu maba beeniyeenba. Maxaa yeele qofka waxaa la ogsoon yahay isagoo iska hurdaaya wuxuu ku ruyoodaa isagoo waddamo shishe jooga oo ka cuntaynayo waddamo shishe. Marka gaal waxaas ma beeninayo, maxaa waxaas bini aadamka karaamana ma noqon karto, mucjizana waxaas ma noqon karto. Ciyaalka xunkaha isaga hurdooda iyagoo waddamo shishe wax ka cunaayo ka cuntaynayo. Marka manaam inuu qofku macnaha meelo fogfog uu ku tago, taas wax faa'iidaa ma laha. Laakiin midda gaaladu la yaabeen waxa weeye nabiga shakhsiyaddiisii la dheelmiyey sala allahu wasalam caleyh. Taas wey waxa ahlu sunnuhu ay qabaan. Wa akramahu allaahu, ilaaha karaameeyey nabigeena sala allahu wasalam calayhi, bimaama aladii kii ayuu ku karaameeyey shaa uu doono. Wax la dhammaystiri karo naqaano maaha, wuxuu doonuu ilaahay u dhiibay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doono ayuu ilaahay ku karaameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa waxaa ilaahay ilayhi nabiga wuxuu u waxyooday sala allahu wasalam calayhi maama aladii kii owxaa uu waxyooday, wuxuu u waxyooday waxyooday. Waxaan koobi karno oon hadal qaadi karno annaga ma aha. Waa tafkhiiman lisha'ni maa uuxiya ilayhi, wixii loo waxyooday sha'nigeeda ayaa markaas la weynaynaa, wixii loo waxyooday sha'nigoodaa la weynaynaa. Markaas macnaha waxaa la leeyahay wax la soo koobi karo waxa nabigeena loo waxyooday sala allahu wasalam calayhi ma uusan ahayn. Maxaa yeelay qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, meeshaa waxaad u soo qadaray qaala tacaala, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi maa kadaba alfu'aadu, maa kadaba alfu'aadu. Fawxaada nafteeda aayad ahayd, fawxaa kan waaw camal uu ka cabiray, soo fa ma ahayn aayad qur-aanka fa ay ahayd. Fa awxaa ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa wuxuu u waxyooday maa maladii kii awxaa uu waxyooday. Wax la soo koobi karo macnaha ma aha. Waa tafkiiman lisha'ni maa uuxiya ilayh, wixii loo waxyoodaa sha'nigiisa wax weyn laga dhigi, wixii loo waxyoodaa loo waxyooday, wixii loo waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbiguna ma uusan beenin, maamaladii kii ra'aa uu nabigu arkay sala allahu wasalam calayh. Wixii uu arkay qalbigu ma beenin. Waxaa jira wax intaad indhaha ku aragto aad qalbiga haddana iska leedahay wax dhici kara maaha, waxaan wax dhici kara maaha, indhahaadna ku aragto. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii uu arkay oo indhaha uu saaray qalbigana waa ka rumaystay, ma beenin. Waxyaala cajaa'ib uu soo arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii isaga ka horreysay ayuu soo arkay oo samaawaadka uu kula kulmay, sida axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay caddaynayaan. Wuxuu nabigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam Rabbulciza, rabbigiisii khaaliqiisii soo arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo arkay Sidratulmuntaha, wuxuu soo arkay ummaddiisa qaybo fara badan oo loo nicmaynayo iyo qaybo fara badan oo la cadaabayo. Cajaa'ibtaas uu soo arkay qalbigu ma beenin. Waxaan waxba kama jiraan, waa indha sarcad ma dhihin, xaqaa'iq ayuu u rumeeyey. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigu maamaladii kii Ma uusan beenin ra'aa uu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa sala allahu calayhi, nabiga korkiisa allaha u naxariisto, wa sallama, allah nabadgeliyo, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda allah u naxariisto oo nabadgeliyo, wal uulaa, middan horo adduunyada ahun joognana allah u naxariisto oo nabadgeliyo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam jamaahiirulculamaa waxay qabaan sida saxda ah oo ahlu sunnuhuna ay qabaan inuu rabbigii soo arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inuu soo arkay rabbigii. Saxaabada waxa weeye Caaisho iyadu waxay ku dheganayd inuusan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uusan rabbigii arkin. Saxiixu Muslimka isagu wuxuu qori inay tidhi laqad qafa shacri, macnaha tintayda dhana istaagta markii la yidhaha nabigaa soo arkay Ilaahay. Saasay dhihi jirta Caaisha, waa ku darayd masaladaas, tinta dhana ay istaagaysa Ilaahay markii la yidhaha nabigaa soo arkay sala allahu wasalam cala ilaahi. Laakiin waxaa la leeyahay macnaha Cabdullahi binu Cabbaas iyo raggii ka waaweynaaye saxaabada kana cilmi badnaa kana weynaa oo qaarkood xataa dhacdadaas markay dhacayeen joogeen ayaa macnaha sheegeen inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam rabbigii soo arkay. Kitaabka Saxiix Muslimka sharxa iyo Bukhaariga sharxiisa labadooduba waxay qorayaan ahlu sunnuhu inay qabaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu rabbigii soo arkay. Caaishana masalada macnaha looga xoog badan yahay oo aad ugu adadkaa jirta iyadu. Walxawdu, xawdka, alladii xawdkaasoo akramahu nabigeena Allahu Ilaahay uu ku karaameeyey tacaala korahaaye, bihi xawdkaas uu ku karaameeyey, qiyaasan liajli qiyaasin, gargaar darteedna uu karaameeyey, liummatihi, ummaddiisa uugu gargaaraayo, xaqun ayaan leenaha annagu, waa xaq, saasaan qabnaa haddaan nahay ahlu sunnaha salafu saalix, sidaas ayaan qabnaa. Wanaquulu, waxaan leenahay alxawdu, xawdka, alladii xawdkaasoo akramahu nabiga calayhi salaatu wasalaam Allahu Ilaahay tacaala ku dhahaye bihi xawdkaas uu ku karaameeyey, qiyaasan liajli qiyaasina uu karaameeyey, gargaaro liummati, ummaddiisa ugu gargaarayo, xaqun weeyaan len, waa xaq, xaq wey xawdkaas. Marka kitaabkan sidiisaba waxa uu kulminaayo hadda ka horna waan ku soo qaadanay kitaabkeenna yaraa oo naga dhammaaday. Caqiidada daxaawiyada afarta madhab way isku raacsan yihiin inay xaq tahay waxay ka hadlayso, oo salafu saalix caqiidada matasho dhabta aynay tahay ala'immatu alarbaca, afarta madhab a'immada raacsan, afarta madhab oo dhan way isku waafaqeen, afarta madhab waa isku raacsan yihiin madaahibta afarta ah inay xaq tahay. Marka caqiidada ashaacirada iyo caqiidada maaturiidiyada iyo ilaa iyagaa unbaa ahlu sunna ahe, iyagaas unbaa ahlu sunna, ashaacira iyo maaturiidiya sidan ay qabaan kitaabku leeyahy. Waxaa meelaha laga maqlaa ashaacira ahlu sunna maaha, ka mid maaha nimankan mushabbihada iyagoo dhahay ahlu sunnada ka mid maaha. Maalin dhawoodna markay kitaabka yarkaa wax ka sheeg sheegayeen hadalladooda way ka mid ahayd. Meeshii kitaabku uu qorahayo fa axbabtu an adkura caqiidata ahli sunna waljamaaca min alashaacirati walmaaturiidiya, waxay yidhahdeen ninkan wuxuu Ahlu Sunna waljamaca ku tilmaamay ashaaciro, ashaacirana yaa wax ku tilmaamay maba jiraan, Ahlu Sunna soo geliyey. Goormay Ahlu Sunna noqdeen ashaaciro? Bal waxaas fiir, bal u fiirso. Waayahay ma adiga oo Ilaahay xarakuu leeyahayo meeshanuu Ilaahay joogaaho iqcaadka qabo carshiga ku soo fariisino, ma raggiisnaasa ahlu sunnaha marka? Bal yaa Ahlu Sunna haddaysa ashaacira ahlu sunnaha waaye. Haye, balaayadii aan akrinayna kuwa qaba miya ahlu sunnaha marka waaye? Oo iqcaadkii meeshan aan ka akrinaynay, kitaabkii Ibnuqayim aan ka akrinaynay, yaa ahlu sunnaha oo kale. Waxaan akrinaynaa raggii qarniyadii 400 oo taariikha hijriga ilaa 500 ilaa 600 700 800 intii Abulxasan Alashcari ka dambaysay oo dhan waxay ka yidhaaheen ashaacirada aan akrinaynaa insha Allah, kutubtoodii aan wadnaa kulli isa oo kitaabkaasaan ogaawo. Bal nin hadda jooga maxaad ka waraysanaysaa warqado lasoo qorqortay? Fiiri.
Kitaabkan waxaa la yidhaha Dabaqaat Shaaficiya, 10 mujalad wey, 10 cashara mujalladaad wey. Kulli wuxuu ka hadli Abulxasan Alashcari raggii ka dambeeyey waxa ashaacirada ay ka yidhaaheen. Bal ashaaciro ahlu sunno miya? Wakti laysku qabsado ahlu sunno miya mise ma aha? Wakti laysku qabsado maba la joogaba. Waa nin indhala ninka sidaa dhahay, ma ogeyn. Uma fiirso. Waxaan ka bilaabaynaa Alxaafid Abulqaasim Alqushayri wixii uu yidhi. Alxaafid Abulqaasim Alqushayri, Imaam Alqushayri waxa uu yidhi, iyo Ibnu Cabdisalaam raggii waaweynaa. Wuxuu yidhi Abulqaasim Alqushayri: ittafaqa asxaabu alxadiidi. Ku fiirso, ittafaqa asxaabu alxadiidi, waxay isku waafaqeen asxaabu alxadiis oo dhan. Mujalladkan aan hayo waa mujalladka saddexaad ee Dabaqaat Shaaficiya ka mid ah, 395. Ku fiirso, ittafaqa asxaabu alxadiid, waxay isku waafaqeen, waa raggii ahlulxadiis, raggii cilmulkalaamka ma aha, fuqaha ma aha, axkaamley ma aha, ahlulxadiis, sunnada nabigeena raggii majaraha u hayay sala allahu wasalam caleyh. Waxay isku waafaqeen calaa ana Abalxasani Caliya bna Ismaaciil Alashcari kaana imaaman min a'immati asxaabi alxadiis, inuu ahaa imaam weyn oo a'immada asxaabilxadiiska ka mid wa madhabuhu madhabu asxaabi alxadiis, madhabkiisa caqiidaduna culimmada muxadisiinta madhabka ay qabaan ayuu ka qabaa caqiidada xaggeeda. Takallama fii usuuli diyaanaat, diimaha asalladooduu ka hadlay, calaa dariiqati ahli sunna, ahlu sunnada dariiqadeedu ku hadlay sheekh. Wa radda cala almukhaalifiina min ahli zayq, dadka khilaafsan ahlu sunnaha dariiqoodana sheekhu waa radiyey oo ahlu dalaalka walbidca ka mid ah. Wa kaana cala almuctasilati waalrawaafidi waalmubtadiciina min ahli alqiblati waalkhaarijiina min almillati sayfan masluulan. Muctasilada iyo raafidada iyo mubtadicada kulli wuxuu ku ahaa seef, sheekh seef la siibuu ku ahaa, baabiin jir. Waman dacana fiihi, qofkii sheekha dura Abulxasan Alashcari iyo caqiidadiisa dura, ow qadaxa ama cambaareeya, ow lacanahu ama lacnada, ow sabahu ama caaya, faqad basada wuxuu fidiyey lisaana suu, carab foolxun ayuu ku fidiyey fii jamiici ahli sunna, ahlu sunnadoo dhan ayuu carab foolxun ku fidiyey. Abulxasan Alashcari iyo muctaqadaadkiisa qobo ashaacirada qofkii caaya oo wax ka sheega ahlu sunnahoo dhan ayuu caayay. Sheekhaas wuxuu ahaa qarniyadii afaraad u ahaa, nin weyn oo xaafid oo muxadisa wey ninka sidaan u hadlahay. Wa can alimaami alfaqiih Abi Isxaaq Ashiraazi, Abulisxaaq Ashiraazi raximah llahu tacala waa saaxibu lmuhadab, kitaabkan majmuuca oo Sheekh Nawawi leeyahay matnigiisa sheekha iskale. Wuxuu yidhi sheekhaas: alashcariyatu, ashcariyadu acyaanu ahli sunna, ahli sunnada ragga caanka ku ah way yidhi, ku caanbaxay. Kama fiirso, alashcariyatu acyaanu ahli sunna, ahli sunnada ragga ku caanbaxay wayuu yidhi. Wa nusaaru shariica, shareecada islaamka kuwa u hiiliya wayuu yidhi, shareecada islaamka kuwa u hiiliya wey. Sheekha 900 oo sano waa laga joogaa geeridiisa, qarniyadii shanaad u ahaa iyo qarniyadii afaraad inta udhexaysa Abulisxaaq Shiraasi. Markaasaa nin hadda jooga wuxuu ku leeyahay: yaa ashaacira ahlu sunno ka dhigay? Ashaacira yaa ahlu sunno ka dhigay? Waa muxadith faqiih weyn ninkan. Alashcariyatu acyaanu ahli sunna wa nusaaru shariica, shareecada kuwa u hiiliyey wey. Intasabuu, waxay u istaageen ashcariyadu liraddi cala almubtadica, mubtadicada nimanka gaashaanka u daruuray ayagay ahaayeen wey, min alqadariya waalraafidiya wa gayrihim, qadariye iyo raafide iyo muctazile iyo waxaas oo dhan. Faman dacana fiihim, ashaaciro qofkii duruu yidhi Abulisxaaq Shiraazi, faqad dacana calaa ahli sunna. Bal fiirso, faman dacana fiihim faqad dacana calaa ahli sunna, ashaaciro qofkii nu u yidhaaha wax ka sheega ahlu sunnadiiyu duruu yidhi, meel uga dhacay. Markaasaa hadda dadkii shabaabka dhallinyaradii waxaa warqada inta loo akriya laleeyahay Yaa ku sheegay ashaacira ahlu sunna ku sheegay? Adiga taskiye kaama rabaan iyo saxiix, saxiix kaama rabaan iyo taskiyo. Raggii muxadisiintii hore oo fuqahadii mu'arikhiintiyaa sidan leh, soo ma aragtid? Wa idaa rufica amru man yafcalu dalika ila annaadiri fi amri lmuslimiin wajaba calayhi ta'diibuh. Qof.